Allahu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show. Maanta mawduucan sida ciwaan kusoo aragteen aan ka hadlayna waxa weeyaan Ramadaan way dhammaatay, maxaa xiga? Runtii yacni ma garanayo dareenkan dareemayo saan idinku sheego. Yani waxaan filaya dhammaantiin inaad ila mid tihiin, qof kasta uu ka xun yahay ama uu murug ama dareemayo yacni inaanu ku faraxsanayn Ramadaan dhammaato. Laanno Ramadaan ma garanayo ma keligiiba soo wada ila aragteen. Ramadaan sanadkan waxay inoo timid ama waxay shaqsaanaya timid markaan odhan karayo ugu baahida badnayd, yani markaan odhan karayo dhammaan nolosha yani waxba aan toos toosnayn. Waxaad moodaa inuu Ilahi subxana wataala si mucjisaa Ramadaanta inoogu soo diray, yani weliba gaar ahaan aniga oo xaaladihii aan ku sugnaa Ramadaan ay timid kadibna xaaladihii ay kala furfurmeen ama ay waxyaala badan wanaagsanaadeen. Waxaan filaya qaar idinka idin daawanaya muuqaalka kamid daawanayaan inay idin la mid yihiin. Anyway, waxay u muuqataa qof kastoo inaga mida muuqaal ka daawanaya inaanu ku faraxsanayn Ramadaan tegitaankeeda ama inay Ramadaan dhammaato oo waqtiyadii ugu murugada badan markay aakhirka Ramadaan dhamaanayso ama 30-ka. Yani qof kasta Ramadaan waa jecel yahay. Ramadaan jawiyo farxadeed, jawiyo barwaaqo, jawiyo waa wanaagsan bay nagu soo gashaa, inta ay joogtana nagula joogtaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee muuqaalkeenan aynu ku lafagurayna maanta waxa weeyaan: maxaa Ramadaan xiga? Ramadaan way timid, way tagtay, aadan maxaa xiga? Ilaah subxana watacaala markuu bisha Ramadaan inoo keenayay xikmad iyo xikmado fara badan bay inoogu keenay. Yani Ilaah subxana watacaala malaayacni waxna umuu keenin. Haddaad u fiirsatay Qur-aanka, Ilaah subxana watacaala meelaha uu Qur-aanka kaga hadlay fi Suurati Albaqara waxaa kamid ah Ramadaanta marka uu ka sheekeynayo, waxaa aayaddu odhan Ilaah subxana watacaala odhanayo: "Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum." Aayadda dheer ee aayadda Qur-aanku Ilaah subxana watacaala kaga hadlay oo Ilaah subxana watacaala inoogu sheegayo Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Okay, aayad kale haddaba haddaynu kusoo xidhno, Ilahi subxana watacaala aayadda ku jirta fi suurati ina anzalnaahu fi leylati alqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadriga Ilahi subxana watacaala inoogu sheegaya inay bisha Ramadaan uu ku dhex jiro. Waxaa la dhahdaa leylatulqadrigu wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayuu la mid yahay. Yani qofku wuxuu sameyn lahaa 1000 bilood ee habeenkaa wuxuu sameeya loo xisaabinaya. Tamaam. Yani qofkaas wuxuu habeenkaas sameeyo waxaa loo xisaabinaya sidii qof waxaa sameynayay 1000 bilood. Tamaam. Xikmad kamid a xikmadaha bisha Ramadaan ku jirta waxaa kamid ah in Ilaah subxana watacaala maadaama qarniyadii hore dadkii hore noolaa ay inaga da'weynaayeen ama ageka nool yihiin uu inaga age dheeraa, qoomkooda qaar kamid 900 sano noolaanayeen, qaar 1000 sano iyo dheeraad ay noolaanayeen. Cumriga ummadda Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam Ilaah subxana watacaala ka dhigay 63 sano. Culimada qaar waxay dhahdaan Ilaah subxana watacaala wuxuu doonayaa inuu isku balance gareeyo ama wuxuu chance inoo siinaya inaynu dadkaa hore ajarkii wanaaggii sameynayeen yani qaar kamid lamida inaguna aynu helno. Laanna isku mid ma noqonaysaan qof 900 oo sano Ilaah subxana watacaala caabuday oo u taagnaa, inagana cimrigeenu waa koobay, waa 63 sano. Saa darteed dad badan baa waxay dhahdaan Ilaah subxana watacaala bishan barakaysan ee Ramadaan waxa ugu talagalay inuu ummadda Nebi Maxamed ajar ahaan ay kusoo gaadhaan ummadaha kale. Tamaam. Mar labaad, bishan Ramadaan waa bil nafta la soonsiiyo, yacni cuntada oo keliya lagama soonsiiyo, waxaa laga soonsiiyaa dhammaan waxyaalaha xumaanta oo dhan. Oo waa kii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam lahaa: Ilaah subxana watacaala kuma fulayo soonkiina waxba qof af xidhan oo aan waxyaalihii kale oo dhan aan iska daynayn. Tamaam. Qodobka ugu weyn haddaba halkan ee xikmadda ugu weyn in barta bisha Ramadaan ka faa'iidaysan wax weeyaan inuu qofka biniaadamka naftiisu in isbedel samayso, maadaama bisha Ramadaan soonkii lagu waajibinayo, salaado yacni waajiba, salaado badan la tukanayo, sadaqa la bixinayo. Yani qofku bisha Ramadaan inuu isbedelo ayaa loogu talagalay. Oo Ilaah subxana watacaala Qur-aankiisa mar labaad wuxuu ku lahaa: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaah subxana watacaala qoomna ma bedelo Ilaahi subxana watacaala qoomkaas iyagu isbedelaan mooyaane. Walidaalika bishan barakaysan ee Ramadaan qof kastoo inaga midii waxaa lahu dhaqanan wanaagsan buu samaystay. Qaar naga midii salaatuleyl bay laazimeen 10kii dambe. Wayna xaqadan kaga sheekeyn doono faa'iidooyin ay leedahay salaatuleylku iyo qisooyin ku saabsan salaatuleylka. Barnaamijka dhexdiisa kaga sheekeyn doono dhowr qiso ku saabsan salaatuleylka. Dad badan oo inaga mid oo kale iyaguna sadaqooyin bay la bixi jireen bisha Ramadaan. Yacni qof kastoo inaga midii bisha Ramadaan wuxuu samaystay dhaqano wanaagsan oo aanu bishii hore lahayn ama Ramadaan ka hor aanu lahayn. Haddaba abaalka ugu weyn naftaada aad u geli karaysaa waxa weeyaan inaad sii xoojisid dhammaan wanaagyadaad sameynaysay bisha Ramadaan, inaad ka dhigtid qaar joogtaa oo socon karayaa ilaa iyo inta Ramadaanta dambe ay ku gaarsiinayso, Ilahi subxana wataala ina gaarsiinayo. Tusaalahaan oo kale, qof baa wuxuu tukan jiray imika 10-ka dambe Ramadaanta salaatuleyl ba aad loo tukan jiray. Tamaam. Hadday ku dhibayso, haddii yani aanad intan oo dhan aanad tukan karin habeen kasta, waxaad laasimtaa saddexda ragcadood ee witriga loo yaqaano inaad habeen kasta tukatid intaanad seexan ka hor. Haddii aad isleedahay hadhow ma soo kici karsid, sadaqadii aad bixin jirtay inaad ka bixisid, Qur'aan akhriska faraha badnaa eed bisha Ramadaan laasimtay inaad sii joogtan karsid. Yani muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan isbeddelka naftaada ku yimid sideen uga sii dhigaa mid joogtaa.
Bacda Ramadaan, laannu Ilahi subxana wa tacaala Ramadaan la caabudayay, bacda Ramadaanna uu joogaa. Ilaahna subxana wa tacaala ugu mahadnaq bisha Ramadaan hadduu kaa dhigay dadyawga kusoo gaadhay nolosha, yacni boqolaal qof, kumanaan qof oo adduunka guudkiisa jooga oo Ramadaantii hore ay nala soomay intay nala soomin. Yacni intaan garanaya maskaxdeeda im kusoo dhacaysa, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariistay ciidda wax laga Ramadaantii hore caafimaad inagula soomay, caruurtoodii iyo faamilkooga iyo caafimaad kula ciiday, balse Ramadaantan ciidda ka hoosey aan jaanis u yeelanay. Lidaalika waa nimco Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyey bisha Ramadaan soontid. Waxyaalihii wanaagsanaa ee samaysayna waxaad ku dadaashaa inaad sii joogtaysid. Ninbaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la weydiiyey, bani aadamka yaa ugu caqli badan? Markaasuu yidhi, qofka garanaya ujeedka nolosha loo abuuray. Waxaa laga yaabaa jawaabtan dad badan inaanay fahmin, laakiin badanka marka caqli badnaanta laga sheekeynayo, qofba meel buu la kacaa. Qof baa dhahdaa qofka aqoonta ku fiican, qof baa dhahdaa qofka solutionka ama xalka ku fiican, qof baa dhahdaa waa qofka yani iskuulka kaalinta koowaad galay. Yani qofba meel buu la kacaa caqli badnaanta marka la eego. Okay, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Imtixaan baad ku jirtaa, imtixaan ayaad ku jirtaa, yani imtixaan shahaadiya weeyaan ood marxalad adag kaga gudbaysid, marxalad kale aad kaga gudbaysid. Imtixaanka marka lagu jiro, hoolka imtixaanka marka lagu jiro, qof kasta focuskiisu waxa weeyaan siduu imtixaankan u baasi lahaa, siduu sida ugu qurux badan ugu shaqayn lahaa, intaa kadibna uu gudbi lahaa. Okay, ka waran haddii aad aragtid qof imtixaanka halkii ku shaqayn lahaa hurda? Ka waran haddaad aragtid imtixaanka qof halkii ku shaqayn lahaa inan jacayl la jilaya ama jacayl iskala haasaawaya, yani waxyaala malaayacniga ku jira? Ka waran haddaad aragtid qof iyadoo imtixaankii lagu jiro yani waxyaala aan maynara sameynaya ama aan looga baahnayn? Maskaxdaada waxaa kusoo degdegaysa, waan ogahay, qofkaas inay odhanayso qofkaas caqli male, waa qof yani mental caadi aan ahayno, xanuun maskaxda qaba. Yani qofkaas si kasta u dhaleecaynaysa, halka qofka dadaalaya ee imtixaanka inta lagu jiro ka shaqeynaya, wixii uu garan waayo dadka weydiinaya, odhanaysa qofkaas wuu caqli badan yahay. Tamaam. Ka waran Ilahi subxana wataala adduunka wuxuu inoo sheegay inaan imtixaan u joogno. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahi subxana watacaala waa ka abuuray nolosha iyo geeridaba siduu idiin imtixaamo oo iga kiina camal wanaagsanaada. Tamaam. Ka waran haddii aad qof caqli badan ku tilmaamtid qof sababtii adduunka loo keenay garan waaya? Haddaba qofkan waa muslim, uu garanayaa in nolol damba dambayso, aakhira dambayso, adduunkan yahay meel la sii marayo, laakiin qofkan ku dadaalay ka waran ee aakhiradiisa aaminsanayn, ee habeenya maalin lacag daba cararaya, habeenya maalin adduunya daba cararaya, habeenya maalin yani waxyaalo aakhiradiisa aan wanaagsanin daba cararaya? Waxaa laga yaabaa qofkan aakhirana aanu diidanayn, sax waan kula garansanahay, ma diidan xitaa qofku in adduunkiisa shaqaysto, laakiin muhiimad waa la kala siiya. Imtixaanka aakhiro qofkaas waxba ma shaqaysanayo, haddana waxaan ku tilmaamana qofkaasi uu caqli badan yahay, qofkaasi adduunyada yani waa waxba isdaba mariya, yani amaan noocaasuu inaga helaya already. Lidaalika qofkaa ma odhan lahayd qofkaas waa qof caqli badan? Ma garanayo sabab alaale sabab ugu odhanayso qofkaas waa qof caqli badan. Sababta wuxuu gar leeyahay ujeedkii ugu weynaa adduunka loo abuuray, ujeedkii ugu weynaa adduunka u joogay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Adduunkan Ilahi subxana watacaala bini aadamku wuxuu abuuray inay caabudaan. Sidaa darteed nolosha wax kasta oo kasoo hadhaa waa malayacni ama waa wax aan faa'iido lahayn ama aan sii ridnayn ama meel buuran aan gaadhin, marka laga reebo raaligelinta Ilahi subxana watacaala ee soo kale u shaqaysiga maalinka weyn ee aakhira. Saa darteed qodobkan waxaan kusoo koobaya, nolol waa ta dambaysa ee aynu focuskeena koowaad ee adduunka aynu siino Ilahi subxaana watacaala ee sidoo kale sidaynu uga gudbi lahayn maalinka aakhiro. Waxaan hubaa marka qofka noloshiisa koowaad ee noloshu ay u hagaagto ama nolosha aakhira ay u hagaagto ama nolosha aakhiro muhiimadda koowaad siiyo, ta adduunku iyadaa iska hagaagisaba, adoon hagaajin iyadaa iska hagaagisaba, oo qof toosan baa iska noqonaysa. Ilahi subxana watacaala ku hanuuninaya ama ku ilhaaminaya. Tusaale ahaan, waxaa jira xadiis Nabigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, uu leeyahay: awal maa yuxaasibu bihi cabdi yowma alqiyaama asalaa. Qofka buu yidhi Nabigu sal Allahu alayhi wasalam, maalinka aakhiro waxa ugu horeeya ee laga xisaabinayaa waa salaadiisa. Salaadu hadday hagaagto qofka, dhammaan acmaasha inteedu kale u hagaagayaan. Okay, waxaad suuraysataa qofkii salaaddii baa u hagaagtay, salaada aakhiradiisii hagaajisay, ee maalinkii maxsharka hagaajisay, ee maalinka keliya leekayd 50,000 ee sano acmaashiisa iyo noloshiisa iyo xaalkiisa hagaajisay, ee Ilaahi subxaana watacaala u sababto inuu qofka Ilahi subxana watacaala janno ku arsaaqo. Ma waxay kula tahay salaadaasi qofbay adduunkiisa wanaajin waayeysaa? Waxay kula tahay qof nambare adduunka ka kala dhantaalan ama xisaabo adduunka qof ka khaldan, busaarad, nolol xumo, wax noocaasa ay salaadu hagaajin waysaa? Yani waxa suurtagelayn. Walidaalika qodobka waxaan kusoo koobiya, haddaad doonaysid nolol wanaagsan oo aakhiro iyo adduunba leh, cibaadooyinka Ilaah subxaana watacaala ku dadaal, xadhigga Ilaah subxana watacaala qabso.
Ramadaan yaanay noqon keliya bil aad Ilaah subxana watacaala caabudaysa sida ugu wanaagsan, ee cibaadooyinkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa bisha Ramadaan samaysatay ha sii socdaan. Ha noqdaan kuwa aad noloshaada ku dabaqday, ha noqdaan kuwa aad noloshaada wax ka bedela, ha noqdaan kuwo kaa soo kaxeeya dulmiyo badan iyo madowyo badan oo Ramadaan ka hor aad ku sugnay. Laakiin haddii Ramadaan noqoto bil imanaysa la soomayo, Qur-aan badan la akhrinayo, yani tahajud badan la tukanayo, maalinka ay tagtana qofka halkii uu kasii bilaabayo, maxaynu ka faaidnay markaa Ramadaan? Yani muddo kooban bay nala joogtay, laakiin intaa nala joogto mayna dhaqmaynay. Waana mid kamid a dhaqanada ugu xunxun ee qofka baniaadamka u yeesho. Walidaalika naftayda iyo nafiinaba waxaan ku dhiirigelinaya kuna baraarujinaya, Ilaahay subxana watacaala aan ka barya inuu ina waafajiyo dhammaan acmaashii wanaagsanaa ee bisha Ramadaan aan samaysanay, inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo sii laazimiyo oo ay noqono kuwo yani bisha Ramadaan kadibna ku dhaqma. Inaguna aan isku dayno inay noqono kuwa arrinkani dhaqan gelinaya oo naftooda ku cadaadinaya. Naftu markasta yani ma jecla wanaagga, ma jecla waxa u dantaa, oo Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: "Ina nafsa la amaaratun bisuu." Naftu qofka baniaadamka waxay amartaa xumaanta oo dhan. Ku darso imkan waxaa lasoo daynaya ibliisii waaweynkii. Saa darteed hadalkayga wuxuu kusoo koobmaya: naftu bisha Ramadaan waxay yeelatay dhishbilayn iyo inay wax wado iyadoo aan doonayn. Soonka yani nagu adag yahay, gaajoonayna, waan haraadayna, qaar naga midi jaamacada dhiganayaan, qaar shaqay ku jiraan iyagoo sooman, haddana intaa waa la samraya. Ilahi baa subxana wataala tababariyey. Tababarkii bisha Ramadaan inoo soo dhamaaday. Aynu ku dadaalno sidaynu tababarkaa bisha Ramadaan aynu soo qaadanay aynu nafeena ugu dabiqi lahayd, Ramadaantana uga duwanaan lahayd dhammaan Ramadaanadii hore, dhaqamada wanaagsan ee Ilaah subxana wataala ina waafajiyina aynu nafteena ku dabiqi lahayd. Qodobka labaad ee doonay muuqaalkayga inaan kaga hadlo waxa weeyaan yani dhaqan kamid a dhaqanada aan soo karo qof kastoo muslima ama qof kastoo Soomaaliya muuqaalkayga daawanaya. Waxaan waa 99% qaar naga mid inay sameeyeen bisha Ramadaan, taasoo guul nololeed kusoo horseedi karta haddii aad sii wadid. Waa salaada loo yaqaano qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka yani Ilaah subxana watacaala Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. Qiyaamu leylku waa salaada ugu qiimaha badan marka laga yimaado salaadaha faralka. Qiyaamu leylka laba qaybood buu qaybsamaa: ama halka hore laga tukado oo taajudka iyo salaatuleylka 10-ka dambe la tukado, ama waa salaada habeenkii la tukado ee taraawiixda aan tukan jirnay u naqaano. Labaduba qiyaamu leyl way noqon karaan. Qiyaamu leylku qofka noloshiisa wuxuu bedelaa 180 degree, ama qofka noloshiisa wuxuu ka dhigaa mid cagsi ku ah tii hore. Tusaale haddaan kusoo qaato, haddii aad maanta doonaysid inaad guri dhisatid ama aad doonaysid inaad project aad fulisid ama mashruuc aad fulisid, waa soo fadhiisanaysaa. Mashruucaas waxaad ka fikiraysaa dhaqaalaha gelaya, waxaad ka fikiraysaa dadka shaqaalaha ka shaqeynaya tayadooda iyo nooca yihiin, waxaad ka fikiraysaa mashruucaas goortuu bilaamayo, goortuu dhamaanayo, waxaad ka fikiraysaa nashqadii aad u dhisaysay. Yacni projectka waxaad u dhisaysaa si aan inaba caadi ahayn ay doonaysa inaad u dhistid. Marka mashruucaas aad dhisaysid gurigo kale tusaale ahaan. Okay, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahi subxaana watacaala markuu adduunka uu soo dirayay, waa Nabi Maxamed oo keliya waxaa loo soo diray inuu bedelo adduunka oo dhan, adawo adduunka oo dhan, inuu risaalada Ilaahi subxaana watacaala gaarsiiyo, diinta faafiyo. Okay, ma isweydiisay muxuu Ilahi subxana watacaala soo raaciyay Nabi Maxamed? Projectka intaa la eg, hal qof oo adduunka oo dhan bedelaya, haddaba adduunka oo dhan, muxuu ahaa mashruucii ama projectkii ugu weynaa oo xambaarsanaa ama sahaydii ugu weynaa sitay? Ma isweydiisay? Waxay ahayd salaad. Weliba salaad iskuma jirta, waxay ahayd salaatu leyl ama qiyaamu leyl. Ilahi subxana watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Kaagan istadayo, kac oo habeenkii tuko in yar mooyaane. Salaadihii oo dhan Ilahi subxana wataala wuxuu kasoo reebay salaatu leyl. Walidaalika mid ka mida waxyaalihii dacwadan ama diinta Islaamku inay adduunka gaadho, mid ka mid a waxyaalihii ugu waaweynaa, haddaanay ahayn midta koowaad, waa qiyaamu leyl ama salaatu leyl. Waxaad garanaysaa markaas qiyaamu leylku awoodday leedahay, yani saameynta qofka ku leedahay noloshiisa. Mar haddii Ilaahi subxaana watacaala projectgii ugu weynaa ama mashruucii ugu weynaa ee Nabi Maxamed uu soo raaciyey suu adduunka oo dhan uu u bedelo inahay qiyaamu leylka ama salaatu leylka, waana salaada marka laga imaado salaadaha faralka ugu khayrka badan salaatuleylku. Waana waa dhammaanteen, yani 99% dadka muuqaalkan daawanaya inay wuxuun ka tukadeen Ramadaanta intii la joogay qiyaamu leyl ama salaatu leyl. Qaar taajud tukada, qaar taraawix tukada, qaar guryahooda ku tukada. Yani waan hubaa inay 99% tukateen. Haddaba salaadan haddii aad noloshaada sii wadid, warabulciza warabulkacba, noloshaada waxaad ku arki doontaa wanaagyo aan inaba aan caadi ahayn haddaad qiyaamu leylkaas sii wadid oo noloshaada yani aad ku dabaqdid. Waxaa jirta aan doonaya ka sheekeeyo qisaa gabadh baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay leedahay waxaan laazimay, yani qisooyin badan baa jiro qiyaamu leylka iyo salaatu leyl ku saabsan, laakiin waxaa isku dayay inta soo ururiyo ama muuqaalka laga sameeyo, laakiin qisada mid ka mid a aan muuqaalka kusoo qaato.
Gabadhaas waxay leedahay, waxaan noqday gabadh weyn, da' baan noqday, waxaan u dhawaaday agekii dhalmadu ka istaagaysay hablaha ama dumarka aan idhahdo. Waxaa tiri, weli ilayma guursan, yani guurkiina wiga raagay. Waa mid kamid ah waxyaalaha stresska ugu badan ku sababa dumarka ama hablaha markuu guurka raago. Waxaa tiri, guurkii baa iga raagay. Yani guurku waa calaf, waa risiq kamid ah arsaaqda Ilaah subxana watacaala bixiyo. Waxaa tiri, guurkii baa iga raagay. Waxaa tiri, yani murugo mar marka dambeysa, murugo iyo calool xanuun iyo yani waa ka xumaadaa mar kasta. Waxaa tiri, waxaan bilaabay inaan tukado qiyaamu leyl ama salaada habeenkii. Waxaa tiri, salaadu leylkiisan u tukanayay, u tukanayay, aan iskaga tukanayay, muddo aan iskaga laazimay, ay hooyaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku riyootay anigoo taash xidhan, qurux badan oo meel taagan oo caruusada. Hooyada riyadii bay igu bishaarisay. Maasha Allah baan ku dhahoy, waa khayr insha Allah, Ilaahay waa khayr qaba, haynoo soo dhaweeyo. Waxaa tiri, waan iska tukan jiray, waan iska tukan jiray, waan laazimay. Waxaa tiri, muddo kadib waxay soo doonay laba nin oo sharaf iyo miiqaam iyo bulshada dhexdooda magac ku leh. Labadooduba lacag iyo hanti Ilaah subxana watacaala sii, maasha Allah. Labaduba iyagoo oon is ogeyn ayay soo dooneen. Waxay tiri, dhammaan yani dadkii hareerahayga joogay u qaadi waayeen. Waxay tiri, dadka noocaas oo kale, yani hablaha aadka u waaweynaaday ma soo doonaan badanka. Waxay soo doonaan hablaha yaryar dhexe ama hablaha yaryar ee agekoodii ku jira, ama yani intii gabadha ugu qurux badan ku jirto, 30-ka ilaa waxa ka hooseeya, intaasay isoo doonaan bay tiri, intaasay soo doonaan bay tiri ragga noocan ee lacagta leh. Waxaa tiri, dadkii hareerahayga joogay, asxaabtii way yaabeen, maxaa jira? Waxaa tiri, aniga maaha hawshu, waa hawl Ilaahi subxana watacaala wato, waa hawl xagga sare laga wato. Waxaa tiri, labadii nin aabbahay u yimaadeen, aabbahay arrinkuu soo bandhigay. Waxaan ku uri, aabo, waan iska istikhaaraysanaya. Waxaa tiri, waan iska istikhaaraystay, mid ka mid ah ayaan doortay oo Ilaahi subxana watacaala igu arsaaqay ama zawjad iiga dhigay. Waxaa tiri, sidii baan ku guursaday, ilaa maanta uu xaaskii uu ninkaygii ku yahay. Waxaa tiri, dhammaan nolosheedii waxay isbedeshay 180 degree. Kama sheekeyn karayo farxaddan haysto, kama sheekeyn karayo noloshan galay, kama sheekeyn karayo saan uga raystay hadalkii dadka, kama sheekeyn karayo Ilaah subxana watacaala saan ugu mahad celinay saacad kasta. Waxaa tiri, haddii inuun xusuustayda aan dib u celiyo waxyaalahaan u aanaynayo inuu Ilaah subxana watacaala iigu sababeeyey ama uu iisoo dhex mariyey farajkan, waxaa ka mid ah salaada habeenkii ama salaada qiyaamu leylka. Saa darteed salaadan qiyaamu leylku qofka biniaadamka noloshiisa wa rabbulciza wa rabbulkacba 150 howlood oo ku taagnaa bay ka kala furfurtaa. Saa darteed yacni waan hubaa salaadan in dhammaanteen intii Ramadaanta lagu jiray qaar badan oo naga midii ay tukan jireen, weliba in badan ay ka tukan jireen. Naftayda anoo naftayda ka bilaabaya iyo nafiinaba, waxaan idinkula talinayaa, Ilaahay subxana watacaala aan ka barya inuu ina waafajiyo inaanu sii wadno salaada qiyaamuleylka. Haddii noloshaada ay xaalad ku taagan tahay ama ay duruufi ku taagan tahay, waxaad tijaabisaa inaad duruufaha aad ku xalisid qiyaamuleylka ama salaatuleylka. Waxaad arki doontaa noloshaadii oo dhammaanteed isbedeshay ama faraj khayr qabo Ilaah subxana watacaala kuu furay. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, Ramadaan way dhammaatay, laakiin Ilaahay Ramadaan mu dhammaanin. Ilaahay Ramadaan inoo keenay uu joogaa, cibaadadiisina may dhammaan. Ramadaan waxaa laga yaabaa inay maanta u dambayso, caawa ciid noqoto, haddii 29 lagu ciido, haddii kalena habeen dambe dhammaato. Laakiin already way iska dhamaatay, maalin ama waxba may hadhinba haddii si loo eego. Laakiin Ilaah subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaana kale isu keeno. Barta Nasri Show iyo asxaabteeda iyo dhammaantiin iyo qof kasta isagoo caafimaad qabo, Ilaahi subxana watacaala Ramadaan kale isugu keeno. Ilahi subxana watacaala dhammaantiin naga aqbalo acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaynu soo sameynaynay, hadday noqoto soon iyo salaad iyo soko. Bishii barakaysan intii socotay halkan waxay soo dhigi jirnay qisooyin, walow aanay badnayn oo filayna laba qiso ahaayeen. Yani duruufo badan baa iska jiray, jaamacad baa dhinaca igaga furnayd, dhinac kale shaqa igaga furnayd, dhinac howlo kale igaga furnaa. Saa darteed waan ku guuldaraystay inaan qisooyin badan Ramadaanta soo dhigo. Laakiin insha Allah Ramadaan kadib ayaan laazimi doonaa. Dhammaantiin aad u mahadsantiin saaxiibayaal. Ila subxana watacaala ha naga dhigo dhammaanteen dadkii Ramadaan acmaasha ay sameeyeen laga aqbalo, iyo sidoo kale acmaasha wanaagsan ay samaysteen kuwii joogtay. Ilaah subxana watacaala dhammaanteen ha naga dhigo. Muuqaalkan ku xigeentan ku kulmayno, dhammaantiin ammaanada Ilahay ahaada.